Gudoomiyaha golaha deegaanka Gabiley iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha ayaa ka hadlay dhammaystirka jid laamiya oo isku xidhaya afar laami oo dhex mara gudaha magaalada Gabiley. Maayarka caasimadda gobolka Gabiley, mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi, maayar ku-xigeenka magaalada Gabiley Cabdi Yuusuf Daahir, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley oo arrintaasi ka hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Ee golaha deegaanka ee Gabiley ka fulinayeen xaafadda New Gabiley, oo ay bilaabantay shaqadii u dambeysay ee ah dhigitaanka asfalka ama daamurkii, oo runtii ka mida waddooyinka casriga ah ee aanu ku soo kordhinnay ama aanu ka wadno magaalada gudaheega, oo runtii shaqadeedu insha Allahu tacaala maalmaha soo socda ay gebagaboobi doonto. Wuxuunbay ka mid tahay waxqabadka uu golahu ka wado magaalada si loo kor loogu qaado kaabayaasha dhaqaalaha, kor loogu qaado isu socodka dadweynaha, kor loogu qaado bilicda iyo quruxda magaalada. Waddooyinka runtii aanu ku soo kordhinayno magaaladunbay ka mid tahay. Dhinaca kale waxay ka mid tahay mashaariicda 2019-ka oo golaha deegaanku qorsheeyey in laga hirgeliyo magaalada Gabiley. Runtii waddadani waa waddo ka weyn waddooyinkii hore oo wax fara badan runtii ka fudaydin doonta. Halka aynu hadda joogno oo ah meesha waddada u dhaxaysa Imaaraad ilaa Bookh, marka laga bilaabo waxay si toosa ugu xidhmi doontaa waddada xabaalaha tagta ee iskuulka New Gabiley. Waa 2 kilomitir oo labada kilomitirba la dhigayo daamurka casriga ee isu laaqana asfalka loo yaqaano.
Oo iminka xaafaddii New Gabiley inteedii badnayd ay noqotay ringi fargal, waddo fargala oo ku wareegsan. Baabuurta halkaa isdaba taagani waa baabuurtii daamurka oo aad arkaysaan inta ay tiradoodu leeg tahay, oo maantaba wax badan waddadan dhammaynaya. Waddadani waxay ka mid tahay waddooyinka ugu qiimaha badan leh ee Ilaahay nagu sima inaan magaalada Gabiley ka samayno. Waa waddo wareega, waa tuwaddo, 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 saddex waddo. Waddada halkaa ka bilaabanta kow, waddada kale ay ku dhici doonto ee Boodhley laba, waddada kale ay ku dhici doonto xabaalaha saddex, waddada kale halka kaga dhici doonto waddada weyn waa afar. Waa afar waddo oo isku dhacaya. Ilaahay baa nagu simay inaannu maanta goobjoog u noqono Gabiley.
Xaafadda New Gabiley runtii waddadani waxay qayb libaaxle ka qaadan doontaa infrastructureka magaalada iyo bilicdeeda. Waxa weeye golo deegaan ahaanna waxa weeye wuxuu qorsheeyaa sanad walba waxa weeye inay developmentka waddooyinka iyo maxay ahaday hadday tahay. Waxaa kaloo socdaa inay National Librarygii gobolka Gabiley oo isaguna run ahaantii aan saaka soo kormeernay oo meel fiican maraya.
Waddadan maanta ugu dheer Gabiley ee halkan ka bilaabantay ee la shubayo roog waxay ka mid tahay horumarka kala duwan ee ka socda gobolkan Gabiley. Run ahaantii dowladda hoose ee degmada Gabiley waajibkeegii 100% waa ay gudatay. Bulshaweynta reer Gabileyna waxaanu leenahay horumarka iyo isbeddelka ka socda magaalada.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, Ariel TV, gobolka.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.